Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo xubin ka ah guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta safar ku yimid magaalada Xudur laguna soo dhaweeyey ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka marka ay kalfadhiyada xirmaan looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda si ay u ogaadaan xaaladaha dadka iyo deegaanka ay matalaan, ujeedadiisuna ay intaasi tahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag ayaa sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Xudur inuu kulamo la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka, laamaha amniga oo ka wareysan doono howlgallada xureynta cadowga Shabaab dalka looga sifaynayo ee geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan, xaaladaha nololeed ee bulshada, horumarada deegaanka ku tallaabsanayo iyo caqabadaha jira, si marka uu dib ugu furmo kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka u horgeeyo, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Balaag. Waxaana intaasi ku daray in wixii talo iyo tusaalo ee dalka iyo dadka horumarkooda iyo wadajirkooda ka shaqaynaya uu horseedi doono, maadaama gobolka Bakool inta badan saameyn badan ay ku yeesheen abaaro kusoo noqnoqday iyo dhibaatooyinka argagixisada Al-Shabaab.
Ka faraxsana nigeeka in suurta galanina gobolkii dib hanka nagada sidada caadada ee ama shuruucda dowladnimada dhikaasona dadka golayaasha ka jara, especially golaha shacabka, kalfadhiyaasha markii la hiro wali xeerarka sheegayaan aniyo deegaankii dibanka nagadan dadyo warbixin siiyaan marxaladii oo ka sugan yihiin mayla raay dhegansidaan kula qeyb galaan. Dabcan una geeka walaay liin baahanaay ma helo korna oo haayi bulshada ma imbaahanta, ma walbarasho imbaahanta, ma biyo iyo mayla raay ceelala imbaahanta. Walaay xildhibaan dowlad ka tirsan laku fadaa ini shacabshay hakanaga geeka masiin hayna. Nasiib daradaas Soomaaliya oo dhan ba hayta. Hatan wali ero kore una gaaranin ata oo runtii haddii reer Koonfur Galbeed ini hataa gobollada kalena dhaamaan. Marka safarkay madan wali ka salaysinya kalfadhigii lixaad ee golaha shacabka la hiri. Sida nidaamka sheega ama xeerarka sheegayan wali waha xildhibaan kasta inuu dadkii dib anka nagada oo uusan la qiibsado mayla raay marxaladii oo ka sugan yihiin walaa warbixin iyo isbedelada dalka ku socdoon mayla raay inuu isu warbixin ku sii dadka la dhegansada. Markaan saasasiinka kooy runtii eedaan ka faraxsana intaan siin ku tabaay runtii wali ero kore geeka ya xagga shacabka madalan fiiri ya xagga noloshii iyo jididkii oo furumi iyo mayla raay geeka mayla raay ku faylata. Ilaahayna way ku rajayaan ani kusii faylahaata. Marka iswaraysado doognan, fadhi iska waraysado doognan. Wali kale runtii aan faday inaan hoosta ku hariiqa intaan gobolka ku maqnayo dhibaatooyinka gobolka ku dhiyeen oo runtii uurku taalo reebeen oo mayla raay dad qaali e ka dhamadeen, dad qaali e ka dhaawacmeen. Arrimo runtii waxyaalihii sheeni ama xilkasnimo darrada arrintaas sheentina huba ani mayla raay weli halshasadii la fadaay ahayn. Arrimayoon laftiyeen walaan hansafariya kumadate inuna mayla raay isku waraysanan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.